7 sano laga joogo ayaa 21-dii bishii Sanaayo sanadkii 1973-dii oo ahaa markii ugu horreysay uu soo baxo wargeyskii Xidigta Oktoobar oo uu ugu horeeyay ee af Soomaali ku qoran ee kasoo baxa dalka. Waxaana laga soo minguriyey wargeyskaasi Corriere dello Samolo oo kusoo bixi jira afka Talyaaniga. Haddaba wargeyskii Xidigta Oktoobar ayaa waxaan kaaga haynaa warbixin sida ay Soomaalida u jeclaayeen ama ay u akhrisan jireen. Waxaan kaloo ku hayaa warbixin muddo hadda laga jooga hal qarni kadib magaaladii Taleex oo ka tirsan Sool waxaa ka muuqda raadadkii ay reebeen dagaaladii u dhexeeyey gobonimo doonka iyo sidoo kale gumaysila dirirkii ee Darwiishta uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka aad uga barateen iyadana qeyb ayay ka tahay iyo kaalimihii sugaanta, balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya warkii koobnaa, waxaana la diyaara Cali Cabdiraxmaan Cali Bike.
Waata haddii aan sii gudagalna warka kooban ee barnaamijka iyo dunidana, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan dalka Suudaan ayaa kulamo la qaatay dhigiisa wadankaasi xubno sare oo wadanka Suudaan ka tirsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wafdi hogaaminaya oo kulamo la yeeshay wasiirka ganacsiga warshadaha ee dalka Suudaan Cabaas Madani, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka dhanka ganacsiga ee dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiirka ganacsiga warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiimad gaari lahaayeen kulamadii uu la qaatay oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka iskaashiga dhanka ganacsiga oo ay la yeelaneen wasaaradda warshadaha teknolojiyada ee wadankaasi Suudaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona waxa uu daafuray barnaamij lagu magacdaray Bulsho Bile oo 17-da degmo ee gobolka Banaadir ay ku tartami doonaan. Madasha munaasabadan lagu daafurayo oo degmada Kaaraan lagu qabtay waxaa ka qayb galay bandhigeeda hal abuuryo kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka ah, gaar ahaan dhanka wax soo saarka. Waxaa lagu bilaabay barnaamijka degmooyinka Kaaraan, Heliwaa, Yaaqshiid, Shibis iyo degmooyinka xiga kale oo maalinta beritaana halkaasi ka bilaaban doona. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ahmiyad gaara u leeyahay caasimadda wadanka ee magaalada tan Muqdisho. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka wadanka Venezuela ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay weerar ku qaadeen xafiiskiisa xilli uu isku diyaarinaya inuu safar dalka dibadiisa uu ambabaxo. Hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka Venezuela ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda kuwa kale ay soo weerareen xafiiska hogaamiyaha mucaaradka wadanka Venezuela xilli uu isku dayay inuu safar dalka dibadiisa uga baxo Venezuela oo uu doonayay in hogaamiyaha mucaaradka uu ku tago dalal ka mid a qaaradda Yurub oo uu kalsooni ka raadiyo siyaasiyiinta wadamadaasi. Nin lagu magacaabo Dalson Solorzano oo baarlamaanka wadanka Venezuela ka tirsan ayaa warfadiyeenka maruu la hadlay wuxuu sheegay in qolyaha nabad sugidda ay xoojiyeen nabad sugidda ama adkeynta amniga ee nabad sugiddaas in loo yaqaano Seben, kuwaas oo xafiiska hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido weerar ku qaaday. Hogaamiyaha dalka mucaaradka Juan Guaido ayaa ololaha dhanka mucaaradka ah ku jiray tan iyo 2010-kii. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii ayaa dalal fara badan oo caalamka, Mareykanka iyo Midowga Yurub ay ka mid yihiin, waxa ay u aqoonsadeen inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee wadankaasi Venezuela, kadib markii dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro ay qabsadeen, taasi oo si weyn la sheegay in qalalaase xoogan wadankaasi ku yaala Afrika aan idhaahdee qaaradda America dhanka koonfureed si weyn ay u saameysay cunaqabateynada dalalka reer galbeedka ay kusoo rogeen. Intaas ayaan ku ekeynayaa warkii koobnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka qeybihiisa kale ayaan dib idinkuga celinaya.
Cabdiraxmaan Cali BK aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka ayaynu sii gudagaleynaa. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Suudaan ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo maalgashiga ee ka dhexeeya labada dal, sida warkan uu kusii dhamaystiraya Axmed British.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani. Kulankaas oo ay qayb ka ahaayeen rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya oo uu matalayay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan Galambi oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Ugu horreyntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaciisa tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal iyo dhiirigelinta iskaashiga dhinacyada kale ah warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahad celiyey dalka Suudaan sida walaaltinimada leh ee shuruud la'aanta ah ay u garab taagnaayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xagga tacliinta, maadaama ay haatan joogaan 6000 oo arday, kuwaasi oo culumta kala duwan ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Suudaan, kuwaasoo ah hantida mustaqbalka anfici doonta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsigu waxa uu si ballaaran u sharxay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo kheyraadka dabiiciga uu dalku leeyahay, sida beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sharaxay sida haatan dowladda federaalku ugu howlan tahay kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ay gudbisay dhowr sharci oo hagi doona dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, sida sharciga shirkadaha iyo sharciga tayadhowrka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, waxaana uu ballan qaaday in Suudaan had iyo jeer ay garab taagan tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, wuxuuna uu ballan qaaday in Suudaan had iyo jeer ay garab istaagi doonto shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan in la xoojiyo iskaashiga xagga maalgashiga iyo ganacsiga. Mudane Cabaas ayaa ugu dambeyntii muujiyey iskaashiga dhinacyo badana ee u dhexeeya labada dal ee ay haatan muhiim gaara u leedahay wasaaraddiisa iyo xukuumadda kumeel gaarka ee dalka Suudaan. Labada dhinac ayaa isku afgartay in dhowaan la kala saxiixdo heshiisyo is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga ganacsiga iyo warshadaha, kaasoo dhowaan la isugu soo laaban doono si loo saxiixo loona dardargeliyo iskaashiga labada dowladood. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale booqday hay-adda qaran ee maalgashiga ee dalka Suudaan, waxaana xarunta ku soo dhaweysay madaxa hay-adda qaran ee maalgashiga, Marwa Xanaan. Ugu horreyntii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa u mahad celiyey dalka Suudaan, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhanka iskaashiga ganacsiga. Dhanka kale, Marwa Xanaan oo ah madaxa hay-adda qaran ee maalgashiga ee dalka Suudaan ayaa soo dhaweysay wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxayna u muujisay sida Suudaan ay ugu howlan tahay horumarinta iyo fududeynta maalgashiyada. Xanaan oo ah madaxa hay-adda qaran ee maalgashiga ee dalka Suudaan ayaa tilmaamtay inay dhiirigelinayaan maalgashadayaasha iyagoo u fududeynaya wixii howla oo ku xiran fulinta mashaariicda maalgashi. Kulankaas oo ka dhacay xarunta hay-adda qaran ee maalgashiga ayaa waxay labada dhinac isku afgarteen in la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac, sida horumarinta goobaha suuqyada xorta ah iyo maalgashiga warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.
Mahadsan yahay Axmed British. Muddo 47 sano ah ayaa laga joogaa 21-dii bishii Janaayo sanadkii 1973-dii oo ahayd markii ugu horeysay oo uu soo baxo wargeyskii Xidigta Oktoobar oo ahaa kii ugu horeeyay ee af Soomaali kusoo baxa.
Taasi oo laga soo miinguriyey wargeyskii Corriere della Somalo oo kusoo bixi jiray afka Talyaaniga. Haddaba wargeyskii Xidigta Oktoobar markii ugu horeysa uu soo baxay muxuu soo kordhiyey, maxayse dadka Soomaaliyeed ka faa'iideen? Sidoo kale saameyn intee la-eg ayuu ku yeeshay horumarinta afka Soomaaliga? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa sii dhamaystira Cabdulaahi Muxiidiin Codka.
21-kii Janaayo 1973-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo ama uu soo baxo wargeys ku hadla afka Soomaaliga. Wargeyskii Xidigta Oktoobar ayaa sanadkaasi ahaa markii ugu horreysay ee wargeys ku qoran afka Soomaaliga dalka Soomaaliya uu ka soo baxo. Wargeyska Xidigta Oktoobar ayaa waxaa laga soo minguuriyey ama laga soo bedelay wargeyskii Corriere della Somalo oo marka hore ku soo bixi jiray afka Talyaaniga. Ciise Faarax Maxamed wuxuu ka mid ahaa qorayaashii da'yarta ahaa ee 1973-kii lagu bilaabay inay wax ka qoraan wargeyska.
Wargeys Xidigta uu soo barnay wuxuu ahaa wargeys Xamar oo dhan laga akhriyo, gobolladana loo diro ayuu ahaa. Aniga waxaan ahay dadkii kow kusoo baxan ahay aniga oo kusoo dhexbaxay, kusoo koray, kusoo barbaaray, magac badan aan ku yeeshay, nin qoraa weyn aan ku noqday. Macalinkeeda wuxuu ahaa ninkan Saciid Cabdisalaam kan wuxuu baray aniga. Qoraalka waxay ahayd waa lasoo bandhigay gobolada, degmooyinka, xaafadaha, dadkaas dhan waa la bari jiray. Qorayaasha dadka waa la bari jiray, how to write dadka la bari jiray, si wax loo qoraa.
Cali Cabdiqaadir Cali, agaasimaha Soona iyo wargeyska dalka, ayaa ka hadlaya bal heerarkii uu soo maray wargeysyada ku hadla afka Soomaaliga ee magaca dowladda ku soo bixi jiray.
Maanta oo kaleento 21-kii Janaayo waa maalin aada u weyn runtii. Wargeyskii la oran jiray Corriere della Somalo oo 1960-kii soo bixi jiray ayuu ahaa wargeys ma aragtay oo dowli ahaa xilligaasi, balse waxaa bedelay Xidigta Octoobar oo 21-ka Janaayo sanadii 1973-kii oo ah wargeyskii ugu horreeya af Soomaaliya ku soo baxo oo dalka laga hirgeliyo. Waxaana guud ahaanba uu dhaqan galay xilli 6-dii aroornimo ah oo maalintaasi, kaasiyoo markaasi laga dhaqangeliyey guud ahaan xafiisyada dowladda xilligaasi jirtay, qoras iyo akhris intuba. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxay maanta oo kaleento ay u tahay oo ay xustaan maalin aada u weyn. Marka laga soo tago wargeyskaasi oo la dhihi jiray Xidigta Octoobar, sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey wuxuu isku bedelay Dalka Journal ama wargeyska Dalka oo aad haatan aragtaan oo kaas xilligan aynu daabacno. Runtii ilaa iyo xilligan wargeyska Dalka sidaan ayuu u shaqeeyaa. Si kooban haddii aan u sharaxo, Cabdulaahi, waa kan wargeyska Dalka ee Soomaaliya hababkan uu u shaqeeyo, wuxuuna ku socda run ahaantii dhabo horumarineyd.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa hambalyo waxa uu u diray guud ahaanba bahweynta saxaafadda iyo weliba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Joornaalkii ugu horreeyey ee af Soomaali ku qoran uu soo baxay 21-kii Oktoobar 1973-dii. Ummadda Soomaaliyeed heshay akhbaaraad ku qoran afkooda hooyo, wariyuhuna helay ama si sahla uu wargeys ama xog ugu gudbiyey afkiisa hooyo. Marka maanta maalintaa taariikhiga weeye, ummadda Soomaaliyeed taariikhiga u ah. Waad ogtahay maanta halka ay Soomaalida qoraalkeeda iyo wax qorkooda uu marayo. Ummad kasta waxay horumar ku gaadhaa oo kula tarsataa shucuubta kale, ardadu horumar ku gaadhaa markii waxa ay wax ku baranayaan uu yahay luuqadda afkooda hooyo. Marka maalintaa taariikhiga weeye, waxaan u hambalyeynayaa bahda saxaafadda, waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed dabcan hela xogtaas ku qoran af Soomaaliga. Waxaanuna dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba u taagannahay inaan xoojino, oo haddii uu xilliyadii dagaalka sokeeye hoosu dhacay barashada afka Soomaaliga iyo qoraalada lagu sameeyo, inay dowladda Soomaaliyeed ay go-aamisay in la xoojiyo. Marka hambalyo.
21-ka Janaayo 1973-kii ayaa ahayd markii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo in si rasmi ah uu Hay-adaha dowladda uga dhaqan galo afka Soomaaliga.
Warbixintaasi waxaa soo diyaariyay Cabdulaahi Muxiidiin. Codkaada ayuu ugu mahadsan yahay. Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaayo warbixinadii. Muddo laga joogo 100 sano ayaa waxaa laga joogaa dagaaladii gobonimo doonka ee u dhexeeyay Daraawiishta iyo gumaysla dirarkii oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistee. Magaalada Muqdisho waxaa muddo kadib waxaa lagu soo celiyay taalooyinkii, iyadoo bilicda Muqdishona ay qeyb ka yihiin. Waxaa arrin warbixintaasi ku saabsan diyaariyey Shucayb Maxamed Cali.
Dabayaaqadii qarnigii 18aad, bilowgii qarnigii 19aad, Soomaalida waagii dilaacaba waxa uu ahaa waawaray iyo dagaal joogto ah. Waxa ay la dirirayeen gumayste ka taagroon. Waxaa oogsaday dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonkii Daraawiisheed oo 20 sano ka badan u babac dhigayey gumaystihii reer Yurub ee qaaradda Afrika qaybqaybsaday. 100 sano kadib waa taa Soomaalidu taalooyinkii xusuusta halgamayaashii mar kale dib u suraysa. Waa goor habeennimo ah. Waddaniyiin Soomaaliyeed oo adeegsanaya wiishash qowdhamaya ayaa suraya taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa hogaamiyihii halgankii gobonnimo doonkii Daraawiishta.
Anigaa ku idhi doora weynaaye, anaa diiday nabadiisa aan daacad noqonayne, anaa diiday deeqdiisa aynari daabataale.
100 sano maanta oo kale waxaa la joogaa kolkii ay Daraawiishu u naafatay duqayntii diyaaradaha ee gumaystuhu ku xasuuqay dadka Soomaaliyeed. Taariikhyahanka caanka ah ee Siciid Saalaxna waa kaa 100 sano kadib isaga oo duubkii caddaa ku jooqan hoos taagan taalladii Sayidka si uu xus iyo xusuus ahaan uga dulgeeraaro.
Ciil taaba guday baan isdul taagayaayo, dhacdo taban xogteedaan soo tebinayaayo, tiro gaadhay 100 baan ku temedinayaayo, taallada Darwiishkaan ka tiraabayaayo. Waa goobtii lixaad aan u joogo maanta xuska boqolguurada duqayntii dad Soomaaliyeed lagu duqeeyey diyaarado gumaysigu Afrika tii ugu horraysay. Waxaan maanta taagnahay taalladii Muqdisho oo tusaalaynaysay Daraawiishta dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka.
Siciid Saalax Axmed waa bara sare, qoraa, abwaan, filim sameeye iyo taariikhyahan cilmi baare faneed ah oo habeen iyo dharaarba ku fogan horumarinta afkeenna hooyo.
Anigu waxaan ka tirsanaa weligay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, ama macallinnimada fasalka oo toos ah ha noqoto ama maamulka aan soo gaadho markii dambe ilaa dugsi maamulo dugsi sare ilaa ama tababar macallimiineed ilaa macallin dugsi dhexe aan idhaahdo ka soo bilaabo ilaa maamulo dugsiyo kala duwan ilaa madaxa qaybeed ilaa ugu dambeynta agaasimaha waaxda barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta baan ahaan jiray. Waa isla macallinnimadii.
Waxa uu da'yarta baraa, duqaydana xusuusiyaa abaalkii lama ilaawaanka ahaa ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed u galeen duubcaddii Daraawiisheed. Hal abuurka, qaabaynta iyo ka qayb qaadashada filimkii Darwiishka Soomaaliyeed ee soo baxay 1982dii ayaa ka mida guulihii uu Siciid duubka u xirtay kana soo dhalaalay. Filimkaas oo ay maalgelisay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirtay, waxaa soo saaristiisa lagu bixiyey dadaal dheeriya oo uu hormuud u ahaa Ustaad Siciid Saalax, waxaana wakhti dheer qaatay xog ururinta, helidda dad mateli kara astaamihii halgamayaashii Daraawiishta oo uu Sayidku ugu horreeyo.
Saaxiibayaal ka yimid dalka Maraykanka ayaanu la bilownay oo rabay filim kooban oo documentary iyo feature isku jira qaabka ay u soo dhigeen in laga sameeyo. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaa jirtay waxay dooratay oo ay u sheegtay in filim buuxa oo feature nooca la yidhaahdo oo la matilo laga sameeyo dhaqdhaqaaqa Daraawiishta. Waxaa waayadaa soconayey filimada gumaysi caabiga iyo halganada Adduunkaba ayaa xiise lahaa. Waxaa waayadaa dhammaaday Cumar Almukhtaar oo Liibiya halgankeedii daraawiishtoodii waagaa camal laga sameeyey. Waxaa waagaa la sameeyey oo in yar ka horreeyey Gandhi of India, dhaqdhaqaaqii Mahatma Gandhi uu Indiya ka sameeyey. Filimadaasaanu dersi jiray. Waddanka gudihiisa ayaa intiisa badan lagu duubay. Cilmi baadhistii markii hore loo tegey meel kasta oo daraawiishtu degtay ama dadka soo maray intii ka noolayd meel kastay joogaan ama waxa laga qoray akhriskoodu, taasu iska gogoldhigga hore ay ahayd oo waa sida wax u qormeen. Qoraalka filimka waxaanu ku soo qoray aniga iyo nin David Cof la yidhaahdo gurigiisa oo ku yaalo cariga Maraykanka, stateka Maryland, magaalada Silver Spring. Halkaa markuu ku soo qormay, intii horena cilmi baadhista iyo safaradu ay aada u badnaayeen, waxaanu iyaga kala tagnay. Waxaa xarun filimka u ahayd magaalada Shiikh la yidhaah ayaa xarunta ugu weyn oo lagu qaadayey, oo degaanada aan dhismayaasha qaar dhismayaaloo taariikhda ku shuqullana Shiikh waa leedahay. Meelaha bannaanada ah ee dhulka hawdka iyo dhulka nugaasha iyo dhulka buuraleyda intaba waa laga helaa wax u dhow oo lagu sunti karo. Waxay kaloo ahayd Sheekh oo ay uu ku samaysmay filimkan noo geeyey meel aan la seexin karo oo ay ku noolaan karaan ilaa 600 oo qof ama 1000 qof, iyada oo aan kharaj kaaga bixin meelay seexdaan oo aadan hudheel uga baahan, waayo dugsiyada boardinga oo la jiibsado waaweyn oo ku yaala ayaa tiradaasoo sariira ah ku siinayey. Oo waxaanu kaloo u degnay uu saldhigu ahaa markii waddada Sheikh buurta la samaynayey, sharikaddii Talyaaniga ahayd oo dhammaysay ayaa saldhig dhismo habaysan oo leh shidaalkiisa, meesha lagu shubanayo, meesha xafiisyadiisa laga shaqaynayo, guryaha la degayo, sida uu ahaa ayaanu la wareegnay. Kabacdina waa ka soo guuray Taleex baanu qaybtii kale ku qaaday, waa ka soo guuray Eyl iyo qalcadaheenaanu nimi, waa ka soo guuray Xamar baanu in ka qaadnay. Labadii muuqaaloo ugu dambeeyey oo naga qabyada ahaa oo qaar xafiisyada Ingiriiska loo baahnaayoo qaabkooda laga yaabo inaanaan ka helayn, Bumbey baanu ku qaadnay oo Indiya ah. Filimka waxaa markaa dambe qandaraaskiisa qaatay combany Indi NBC la yidhaahdo, Nicholas Business Cooperation ayaa qaadatay. Hadday qaateen, saldhigga Indiya ayaa lagu safeynayey. Waxaan halkaa la joogay oo xilliga waxaa la yidhaahdo post productionka ee tafaftirka iyo daabacaadda iyo howlaha codaynta oo dhan ay soconayeen muddo 10 bilood ah. Dad Soomaaliyeed oo saaxiibadaydii maamulka dhowr jeer waa igala soo qayb galeen. Dad kaloo jilayaasha ka mid ahaa oo codaynta gelinayey marbay toddobaadda ila joogeen. Halkaasaa hawshiisu ka socotay. Markii ugu dambeysay oo bishii saddexaad 1985-tii aan kobbigii la daawanayo waddanka iyo hareerihiisa yimi laga soo qaaday meesha ayaa noogu dambeysay in aanu wax war ah ka helo filimka samayskii. Sidaas waa siduu ku samaysmay.
Halkii Siciid sugayey nasiino iyo in jiilasha soo koraya ee Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan xogaha ku jira filimkaasi ayay in ka badan 30 sano ku qaadatay goobidda filimka oo ku lumay duruufo badan oo qaranjabkii Soomaalida ka dhashay. Dabayaaqada sanadkii dhammaaday ee 2019 ayuu midigtiisa soo galay muuqaalka filimkii Darwiishka Soomaaliyeed, waxa uuna haatan ku howlan yahay dib u habeyntiisa.
Waxaa hadda la helay oo aanu helay filimkii intii la daawan jiray in la eg oo dhab ah oo qormaysan oo negative waxa la yidhaahdo ah. Negatifeka isaga lama daawado, waa kii kamirada laga soo saaray oo habayn yar lagu sameeyey oo laga daabacan karo marba filimkaa inta aad rabto oo la daawado.
Laakiinse weli codkiisuna qayb yahay, maxaan ku idhahdaa, sawirkuna qayb yahay. Waxaan soo helay oo in aan filayo intii uu ka koobnaa ay tahay. Filimku filim dheer buu ahaa, laba qaybood baa loo daawan jiray. 4 saacadood iyo 39 daqiiqadood buu socon jiray. Qaybina waxay socotaa 2 saacadood iyo 19 daqiiqo, qaybina waxay socotaa 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. 27 giraanood oo giraanaha waaweyn oo aad ku arki doonto sawirada markaan gacanta ku hayo laga yaabe ayaa markaad baadho maqaaladii laga qoray hadda intii la helay ayaa ahayd meesha waxaan ugu tegey iyo in la eg oo cod ah. Inta sawirka ahi waa wada fiyowdahay, inta codka ah qaar baa xumaaday oo gubtay intii uu aan la keenin meeshan lagu kaydiyo. Sidaasay xaaladiisu ku sugan tahay. Wixii in dad arko oo la daawado oo hawshii loo sameeyey uu fuliyona waxay ku xidhan tahay wixii dhaqaale la geliyo.
100 sano kadib, Soomaalidu waxa ay maanta xusayaan duqayntii diyaaradaha waxgumaada ee reer Yurub u geysteen dalkooda, taas oo ah fariin ballaaran oo muujinaysa inaanu cidlo ku dhicin dhiiggii udgoonaa ay halgamayaashu u hureen dalkooda, oo ay maanta jiraan Soomaali xusuusan oo xusaya halgankoodii. Allow dunida tusan iyo nabad lagu tanaadaa.
Qarnigaa tabaaye in la wada tasoobaa waxba ima taraysee, allow dunida tusan iyo nabad lagu tanaadaa, lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa.
Cali ayuu ahaa oo nooga sheekeynayay taariikhyada dagaaladii daraawiishta iyo sidoo kale gumaysi la dirirkii, iyadoona dhanka kale uu warbixin ka diyaariyey oo ku saabsan halyeeyadii Soomaaliyeed oo taalooyinkooda magaalada Muqdisho laga taagay. Dhanka kalena magaalada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool waxaa ka muuqda raadadkii ay reebeen dagaaladii u dhexeeyay gobonimo doonka iyo sidoo kale gumaysi la dirirkii daraawiishta uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gumaystihii Ingiriiska. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinayay Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Taleex waxay degmanimada qaadatay 1972-dii, waana degmo ku weyn magac ahaan taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed ee maanta, balse ma helin mudnaanteedii iyo ilaalinta inay tahay goob muhiim u ah taariikhda muuqata ee Soomaalida maanta. Taleex hal qarni kadib waxaa weli kaaga sii muuqda oo indhahaagu qabanayaan saamayntii iyo raadadkii ay ku reebeen dagaaladii iyo halgankii u dhexeeyey gobonimadoonkii daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaamiyaha ka ahaa iyo gumaysidoonkii Ingiriiska. Ku dhowaad 20 sano ayay Taleex ahayd madaxtooyadii laga maamulayay hardankii xornimadoonka ee daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waana magaalo juquraafi ahaan dhacda goob u muhiim ah ogaanshaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda hawdka sare, Nugaasha Sool ilaa deexda hoose ee Nugaaleed. Waxaana dhanka sare ee Taleex ku taalla daar ilaal oo ahayd qalcaddii laga hagi jiray isku xidhka guud ee xarumaha daraawiishta.
Meeshana waa xaruntii Sayid Cabdulle Xasan, waana qaybtii ilaalada. Waxayna ilaalin jireen meesha ciidanka ilaaladu deganayd, waxayna ka ilaalin jireen wixii hawd ka soo dega iyo wixii xadeed maraya. Marka waa saldhiggii ilaalada tan aynu taaganahay.
Marka dhan walba laga arkaya marka
Dhan walba waa laga arkayaa. Markay caadiga u dhisnayd ee taawarka dheer ahayd, dhan walba waa laga arkayaa. Marka wixii hawd ka soo degana waa laga arki jiray, wixii xadeed marayana waa laga arki jiray. Marka waa qaybtii ilaalada. Ilaaladu waxay fuuli jirtay buurta dhekadeeda, waana aragtaan oo dee dhagxanta dundunsan. Halkaasay ka ilaalin jirtay wixii hawd ka soo degay iyo wixii xadeed maraya.
Suugaanta oo ay gobyadu hormuud ka yihiin ayaa ahayd hubka ay daraawiishtu u adeegsan jireen jabka cadowga ka soo horjeeda iyo guulaha kala duwan ay ka gaaraan dagaalada ay la galaan gumaysidoonka.
Jidhkaygii caddabay amley jagac ku siiyendhe, jeeniga hortiistay rasaas igaga joojendhe, jaljalle cadibay indhuhu koru jiladmeendhe, jedaaladibay indhuhu koru jiladmeendhe, naf jeclaysigii baan ku idhi jaallow iga daadhe.
Daarta Silsilo Waa halkii ay degganaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishtii Taleex. Sidoo kale waxaa degganaa hoggaanka kala duwan ee ciidamada Daraawiishta, waxayna ahayd goob ay ka dhacdaanba bixinta ciidamada weerardoonka ah iyo guubaabada iyo wacgelinta guud ee Daraawiisheed.
Haddii guud ahaan loo eego, meeshani waa saldhiggii ciidamada Daraawiishtu ay laga maamuli jiray. Tusaale ahaan, waxaa isugu jirtaa meeshan qaybaha kala duwan ee maamulka ciidamada, hadday tahay hogaamadii ciidanka, hadday tahay kaydkii iyo wixii saadka loo yaqiinay, hadday tahay qaybtii fardaha lagu dhaqaalayn jiray, hadday tahay meesha awaamirtu ka soo baxdo. Tusaale ahaan, dhismahani waa dhismo qadiimiya una qaab eg dhismayaasha ay dhisan jireen Turkidii hore kale. Qaabka marka loo eego qalcadani u dhisan tahay, waxaan loo diyaariyay haddii ifan ciidamada Ingiriisku ay soo weeraraan magaalada tan in laga sameeyo wax la yidhaahdo goobo difaaca.
Halgan dheer, sannado badan oo dagaal wejiyo badan ah iyo xoogga Daraawiisheed oo qadiyadoodu ahayd gobonnimo doon iyo jihaad wada jira, iyo gumaystihii oo ay ku bateen weeraro aan jiha lahayn oo uga imaanaya Daraawiishta, waxay dowladda Ingiriiska oo ahayd quwaddii koowaad ay iswajahayeen Daraawiishtu go'aansatay dagaal sannado badan qaatay, midhodhalkiisuna ahaa guuldarro inaan lagaga guulaysan karin xoogga Daraawiishta dagaal kafool kafool ah, taas beddelkeedana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe dagaal oo cusub.
Daraawiish markii dagaalkii dhulka ahaa lagaga adkaan waayey oo ay ku jebiyeen gaaladii dagaallo badan, waxaa loo adeegsaday in cirka laga duqeeyo oo lagu soo duulo, oo diyaaradihii Ingiriisku ay kaga soo duulaan Cadan oo garab siinaysay gumaystaha Ingiriiska. Markaa meel allaale meeshii qalcadihii daaruhu ka taagnaayeen oo dhan waa la duqeeyey, Daraawiish badanina way ku dhimatay.
Qorshahan cusub ee la timid dowladda Ingiriisku ay kula dagaalamayso Daraawiishta ayaa ah in markii ugu horraysay qaaradda Afrika loo adeegsado diyaarado dagaal si ay gebi ahaanba u burburiyaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee Daraawiishta ee Taleex, taasi oo hirgashay 21-kii Janaayo 1920-kii, oo ay ku waabariisteen Daraawiishtii Taleex weerar dhanka cirka oo aysan filayn. Madficii ugu horreeyeyna waxay la eegteen diyaaradihii dagaal ee Ingiriisku Daar Falaad oo ahayd halka looga talin jiray Daraawiishtii Taleex, ahaydna deegaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Halkan aynu maanta ku sugannahay waa meeshii ugu horreysay Afrika ee diyaarad lagu duqeeyay. Waa xaruntii rasmiga ahayd ee madaxtooyada Daraawisheed, waa gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo hogaamiyaashii Daraawisheed. Qolkan aan ku sugannahay waxaa weeye waa qolkii safety-ga ahaa. Halkan aynu ku jirno waxaa weeye waa qolkii uu sayidku seexan jiray iyo madaxdiisu. Kuwana ujeedaan kuwaas waa qolalkii xafiisyada ahaa ee maamulka. Qaabkay u dhisan tahay meeshani waa qaab waxa weeye dhismaha oo madaxtooye qaabaysan.
Gabagabadiina hoggaankii Daraawiisheed waxay go'aansadeen inay banneeyaan deegaankii Taleex mar haddii lala yimid qorshe dagaal oo ka baxsan awood ahaan ciidankooda. Xusuusnowna gaadiidka dagaal ee qarnigaasi laysu adeegsan jiray uguna casrisanaa inuu ahaa fardaha, qoryo aan tayadoodu wanaagsanayn iyo seefo kala duwan. Taleex waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee ku yaalla waddanka Soomaaliya, waxayna ahayd xaruntii iyo saldhiggii halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Taleex.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoonka cusub ee ganacsatada ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Sacdiye Maxamed Xasan ayaa Istanbul nooga soo dirtay.
Kusimaha gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ahna gudoomiyaha doorashada jaaliyadda ganacsatada Istanbul iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ayaa lagu marti qaaday munaasabada lagu caleema saarayay guddoonka ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kooban oo mahadcelin ah ka jeediyey gudoomiyaha ganacsatada Istanbul, Cabdicasiis Caaqil Xasan.
Ururkan sidii laga soo sheekeeyey, ay kasoo sheekeeyeen walaalihii igu horreeyey, waxaa loo aasaasay inuu mideeyo ganacsatada Istanbul si uu baahiyahooga gaarka ah iyo baahiyahooga kale kala duwan uu u qabto. Aniga marka usoo noqdo guddoomiye ahaan, waxaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee loo doorto.
Madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, Maxamed Caanooy, oo matalayay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, ayaa kamid ahaa martidii goobta ka hadashay, waxauna bogaadiyey horumarka ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Turkiga.
Maxay ahayd si wanaagsan oo qurux badan igu dhameeyey oo maanta aan ku faani karno oo maxayd aan dhihi karno, maxayd ii sheeg, maanta ani dalka Turkiya marka la iisoo magacaabayay 2018-ka bartamaheedii ganacsiga Soomaaliya ee dalka Turkiga commercial attaché ahaan la ii keenay, maysan jirin, maxay ahayd ii sheeg, meel iyo ganacsi dhisan ma jirin.
Falilahi alxamdu. Marka hadda meeshaas waxaan ka helay aniga garab oo safaaraddii waxaa waa qaybta kale, asxaabteeda kale waxoogaa hadda waa ka awood weynahay. Waxaan leeyahay aniga dadaa ii joogo saxaabaan leeyahay.
Munaasabadda waxaa soo ganaanuday islamarkaana la dardaarmay ganacsatada kusimaha gudoomiyaha jaaliyadda ahna gudoomiyaha guddiga doorashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, Mudane Axmed Sheekh Cabdulaahi.
Maanta maadaamay munaasabadan ay tahay munaasabad lagu caleemo saarayo hoga guddoomiyaha iyo tiimkiisa ee midooda ganacsatada reer Istanbul, innagana sidoo kale waan u duceynaynaa. Hadduusan ganacsiga fikrad ku fadhinin, ganacsigaas waa mid fashil. Yacni waxaa adduunka hadda waxaan ku noolnahay uu yahay adduun idea selling, fikradaha la galkataa. Qofka markuu fikrad haayo aaday u fududa implementationka in lala imaado. Xikmad waxaa jirta oo mar kasta iska soo qaato oo xoogga iyo midnimada Soomaalida muujiso, taasoo ah Soomaalida waxay dhahdaa: haanta iyo haruubka subaga waxay ku dhalaan adaa mudan iyo adaa mudan. Ila waa ruuxa subag iyo haanta waxay le adaa mudan, wuxuu leeyahay haruubkiina adaa mudan, saasuu subag ku dhalana. Laakiin haanta hadday taagan tahay subagii ma dhalanayo. Horta in mudnaanta la siiyo, in qadarinay jirto.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Turkiga ayaa muddooyinkan dambe sameynaya dhaqdhaqaaqyo la xiriira horumarkooda ganacsi. Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.
Ee looxyada ayaa sii yaraanaya, waxaana soo badanaya dugsiyada lagu dhiganayo buugaagta iyo qalinka, iyadoo ay looxyadiina aada u sii yaraanayaan. Sidee ayay macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta u arkaan? Waxaa warbixin ka diyaariyay Maxamed Muuse Tarsan.
Haddii xaafidul qur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox.
Waa dhif iyo naadir in la helo dugsiyo qur'aan oo loox lagu dhigayo. Iminka dabargo ayay ku dhow yihiin oo waxaa dhalan rogay samanka casriga ah, tiknolojiyadii oo Soomaaliya ka hana qaaday iyo helidda buugta iyo sabuuradaha wax lagu xardho. Macallimiinta arda qur-aanta Sheekh Daawuud oo Muqdisho ku taal ayaa weli ku dheggan looxa, oo waxay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay oo laga soo minguuriyey looxu maxfuudka, dhaqsana wax loogu fahmo looguna xifdiyo sida ugu wanaagsan.
Qur'aanka sidiisa markiisa hore looxul maxfuudka laga soo guuriyey. Looxul maxfuudka markiisa horeba laga soo guuriyey, Jibraa'iil rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dejiyey. Fahmino? Marka cunuga haddii xaafidul qur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox. Looxaas iyo hingaadi oo iswataan oo cunuga fahmna ku yeelan karaa oon hor umar dhaqsi ah uu ku gaari karaa.
Alif wax ma leh ilaa higaadda oo ka bilaabanaysa Rabbiya sir waa halka barbirowga u ah qur-aan ku dhigashada looxa, waxaana garab socda meeris iyo dhegaysi maalinle ah oo barayaashu la garab taagan yihiin ardayda.
Waxaa u dhigtaa kooga, maxaa liisoo bilow alfaxmaale, saasa u waday ilaa bartaa oo ana adi rabbiyaasla aa liisoo bilow hindaad, ilaa saasaa lii wada walwaxaa hindaad eh. Martaas ankaa ku farbarin farbadanaa noola bilaab, saasa farbadan saa loo bilaab ilaa saasa u wad jirnay, saasa u soconay, saasaa farbarta u wad iyo casharka saasaa nooloo yeeraa.
Subax walba dhowr ka mid a aayadaha Alleh ayaa ardayda looxa loogu xardhaa si ay u soo xifdiyaan, iyagoo si keli keli ah uga baxa, dibna loogu meeriyo kuwo ugub ku ah, waxayna khadda ka soo mayraan looxii oo la dhowray.
Qur'aanka markii looxa lagu qoro, ardaga wuxuu ka faa'iidaa looxiyo qoyan ayuu baranayaa. Xaraf walba bismi illaahi araxmaani araxiim markuu qoro, xarafta markuu ku bilaabo bisinka, macallinka wuxuu u yeeraa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayga markuu qoro, macallinka mar labaad wuxuu ka rabaa bisinka inuu ka soo bilaabo.
In looxu yahay kii qur-aanka laga soo gaaray oo iyaga lagu tarbiyeeyey, ixtiraamkiisa ayaa ka dhigtay kuwo aad u jecel inay wax ku baraan jiilasha cusub.
Cunuga subaxi salaadii uu soo galaa, cashirka barxadda waa cashirka loo yeerinaa. Markii loo yeeriyo si fiican loo meeriyo, mar walba aayadda loo soo yeeriyo, madaxuu ka soo bilaabaa, madaxa koruu ka soo bilaabaa, wuu ku soo celiyaa ilaa intuu ka dhammeeyo oo cashirka oo ka dhammeeyo, saasaa lagu wadayaa. Kadib oo ka baxa, markuu ka baxa kadib waa dhaqaa looxa, haddana subaxdii dambadna saas leh haddana la yeela haddana.
Ardayda ka baramoosay 30-ka jus ee qur-aanka kariimka uunbaa loo mariyaa tafsiirka hadalka Eebe, Axaadiista laga wariyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyadoo lagu boorinayo tukashada salaada, soonka, wanaag falista, u baari noqoshada waalidka iyo xumaanka reebidda.
Ardada waxaan oogu nimaadnaa inaan guubaabino markii sida arday qur'aanka dhammeeyey oo kale. Qur'aanka fadaa'ilkiisaan uga sheekaynaa, qur'aanka wixii uu adduun iyo aakhira Ilaahay agtiisa lagu helayaan uga sheekaynaa. Qur'aanka waxaan uga sheekaynaa ardayga hadduu macallinkiisa baari u noqdo, waxaan uga sheekaynaa waalidkiisa inuu baari u noqdo. Intaasoo dhan ba Ilaahay nagu amray oo Ilaahay nagu, maxaan ku idhaha, nagu addoonsaday.
Culimmada diinta Islaamka qaarkood ayaa aaminsan in ardayda looxa wax lagu baro ay ka faham iyo xifdin fiican yihiin kuwa buugga wax lagu baro, iyadoo kutubka laga guurinayo, iyaga oo xiganaya looxul maxfuudka oo markii hore Alle uu ka soo rogay qur-aankiisa kariimka ah. Waxaana Alle uu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", isagoo ka hadlaya in uu ilaalin doono, xifdin doono qur-aanka kariimka ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aad u mahadsan Maxamed Muuse Tarsan oo warbixintaas nala socodsiinayay. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayo musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha deegaanka ee degmadaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa soo diray.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ahna guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor ayaa maanta laga dhageystay khudbadahooda ku aadan waxqabadkooda, waxaana soo xaadiray 21 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Diinsoor ah, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha degmada u tartamayay ayaa waxay kala ahaayeen Cabsalaan Xaaji Sidow, Cabsalaan Diyaar, Aamino Nunow, Xasan Buulle, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u tartamayaan Nuunay Cabdi Xasan iyo Aweys Sheekh Cali. Afarta musharax ayaa goobta ka jeediyey hadal u badnaa waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan xilalka ay u tartamayaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u imi oo aan idiin caddaynayaa in aan ahay musharax u taagan xilka qabashada guddoomiyaha degmada Diinsoor. Waxaana halkan idinku soo gudbinaya, idinku soo bandhigaya ajandahayga siyaasadeed ee ku aadan xilka guddoomiyaha degmada Diinsoor. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha degmada Diinsoor, waxaan idin ballanqaadayaa in aan wax ka qaban doono waxyaabaha hoos ku qoran, sida: kow, amniga. Amniga waa waxa ugu horeeya muhiimadda nolosha ee qofka bini'aadamka ah.
Waxqabadka kaygii siyaasadeed ee markii la siintaada kow malarkeedii markii la bilaabaa amniga in walba gobol amniga waa aasaaska koowaad waaye malarkeedii waa in walba gobol kow mijarna malarkeedii degmada Diinsoor caafimaad markii leeyahay magaala markii oo saanti kool qobata inaan dadka siyaasad laga qaado gaari dameer laga qaado Baydhabo lagu qaado muhiimadkiin ballan qaadaa nasidiida insha Allah degmada Diinsoor in doorata in si ballan qaada in isbitaal oo nagan oo.
Kamid ahaa musharax gudoomiye gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor. Intaas kubacdi ay faday ajandahayga siyaasadeed in hore gudagala. Number 2, ini oo amniga ini walku qabano ajandahayga siyaasadeed.
Gebagabadii, guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed ayaa goobta ka hadlay.
Uu soo bandhigay waxqabadkiisa haddii la doorto, ayadoo ay hor fadhiyaan golihii deegaankii iyo wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo Maama Aamina oo arrimaha xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed iyo odaya ugaasyadii, ergadii dhammaan ay hor fadhiyaan, ayagoo soo jeediyeen khudbadahoodii. Kulley jadwalkii maanta halkaas inoogu egyahay. Berri waxaan u baahannahay in xilli fiican la yimaado. Waxaan guda gelaynaa berri doorashadii aan guda gelaynaa berri.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aan tabinaya anigoo ah Xamdi Cabdullaah Xuseen, uu soo saaray Ibraahim Godle Isxaaq, dhanka kaamiradana Cismaan Abkey, halka farsamadana Xayaad Cajab ay ahayd. Dhammaanteenu isku duwan waxaan idinkaga tagaynaa mid kamid ah kaalimaha suugaanta ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Cabdijabbaar Alkhaliij iyo sidoo kale Yurubgeeye. Inta aynu ka kulmi doono mar kale oo xiise leh, salaamullahi calaykum waraxmatullahi.